Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa, waxaad ogeydeen in xasuuq loo geystay beelweynta Ciise ee Geerisa oo dad shacab ah oo dumar iyo ciyaal in halkaasi ay ku xasuuqeen ciidankii Somaliland. Haddaba maanta halkaasi waxaa iska xaadiriyey wasiirkoodii arrimaha gudaha, isagoo oo leh waxaan wadnaa nabad. Haddaba nabadda ma dumarkaa laga raadinayaa shalay la xasuuqay iyo ciyaalka? Waayo dhibaatada dadkii loo geystay ee meesha lagu baabi'iyey dumar iyo ciyaal bay ahaayeen oo halkaas dhibaatada loogu geystay. Haddaba Geerisi wax ka cusub baan falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale Puntland maanta waxay soo bandhigtay hubkii ay ka qabsatay Somaliland iyo maanta mataqanaa intay saa usoo bandhigeen. Yaa lala yaaba quruxda. Si Cabdullaahi Deni sanadkan wuxuu soo bandhigay awood ciidan iyo mid shacab, isku tashi dadweyne aan caadi ahayn yuu mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed yuu muujiyo, yidhi wakaa Puntland tagtiga tallaabsatay, maamulada kalena ha nagu daydaan. Waa falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni labaduba. Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shade iyo weliba Puntland oo maanta soo bandhigtay hub ciidan cudud aanan caadi ahayn ay ka mid ahaayeen hubkii ay ka furteen Somaliland. Doctor, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhan.
Ka warran maanta hubkii ay soo bandhigtay Puntland, oo weliba inta badan hubkaas la sheegay inay Somaliland ay lahaayeen oo ay u badnaayeen bebayaal iyo kaarayaal iyo howlo meeshan?
Maanta Puntland muuqaalka ay baahisay dadku way la fajaceen hubka intaa leeg ee maarata gacantooda ku jira. Horay waxaa u jiri jiray dhoolatusyo iyo sanad guurooyin tan oo kale oo la qaban jiray, laakiin hubka maanta ay Puntland ay soo bandhigtay, dadku waxay leeyihiin hubkan waa hubkii Somaliland laga furtay Gooja Cadde, qadiimadii halkaa Hiil Harti ay ka sameeyeen. Dee beesha Majeerteenna Hiil Hartiga ugu badan ayaday ahayd noocyadeeda kala duwan. Hubkii ay soo furteen ayaa Somaliland maanta kuwa ka mid oo Somaliland ka socda dhoolatuskii lagu tusay. Waxay ka dhigan tahay Somaliland oo Gooja Cadde ama Waqooyi Bari oo dhoolatus ka dhacayo ayagoo maamul gaar ah, Somalilandna lagu casuumay inay daawadaan hubkii hubka ayaga laga soo furtay. Mid lamid ah ayay ahayd. Marka Puntland waxay soo bandhigtay hubkii ay Somaliland ka furatay. Somalilandna maanta waxay leedahay saaxiibadanada Puntland oo maaragtay nagu ixtiraamay madax banaanidanadii ayaanu kala qayb galnay ee maaragtay xuskoodii 28-dii sane ee kasoo wareegtay ee maalinkaasi. Puntland weli Somaliland maaragtay saaxiib lama ah. Somaliland baa mooday inay saaxiib la tahay, sababtoo tahay Puntland hubka ay wadata ay rabto dowladda Somaliya inay kula dagaalanto, Puntlandna ay ugu dowladeynayso, dee waa kii Somaliland waay. Say marka ay raalli uga noqotay? May Somaliland iyo Puntland miyay ku heshiiyeen Puntland oo hubka aad naga haysataan noo soo wareejiyeen? Waa maya. Hubkooda way haystaan, qanimayna u haystaan. Haliyeeye reer Puntlandna dagaalkaasi ku dhintay. Puntlandna weli waxay haystaan qanimadii Somaliland. Marka Somaliland iyo Puntland sida laysu waafajin karo, waxaa la dhihi karaa waa nacayb ay u qabaan midnimada Soomaaliya unbaa la dhihi kara heshiis ku yihiin, laakiin heshiisku ma amni iyo maarata saaxiibtinimo kale midnana ma jirto oo labadooda ka dhexaysa. Marka Puntland awood military bay soo bandhigtay, hub aad u tiro badan oo beebeeyo iyo waxaa la arkayay suuga u badan yahay oo meeshaasi lagu soo bandhigay. Dadka ka qayb galay waxaa u badan dadka baraha bulshada isticmaala, dad waaweyn kama qayb gelin, tiktokaraa ka qayb galay iyo kooxaha Facebook ka qayliya ayaa ka qayb galay oo ugu weyn yahay Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub.
Shiine Culay soo kii mar baraha bulshada iska daamahayn baraha ma hadlay.
Shiine Culay dee dee cidu taageero wax usoo qoraa.
Lafihiisa horaa la waxayna miya?
Ha, iyo cidu taageeraba. Hadduu ciduu maanta uu dhiil ka dhex arko Facebookiisa wax wuu ugu soo qoraa, waa uu taageero. Dee Fihimo Qoojiya tiimamka waa kii aadka u bunbuuninayay ee lahaa anaa iniga soo horreeyay Somaliland, wax iga barta aniga, waa kii lahaa. Haddana Puntland buu u durbaantumayaa oo iyadana uu dee lagu casuumay. Fanaaniin badan reer Somaliland jiray oo waxaa la casuumay ugu yaraan 7 qof oo Somaliland ah yaa la casuumay, BK ugu wen yahay. Toddobada qof waxaa la sheegay lix inay yihiin Garxajis, hal midna waa Habar Awal. Goosha Isaaq baa Habar Awal ah, inta kaleeto dhan waa Garxajis baa layidhi, oo waa tiimka Xasan Cabdiraxmaan Ciro waay. Marka isbahaysi Garxajis iyo Majeerteenana jira oo halkaasi ka taagan.
Baakii la jiray Yusra Hartimiya weli socdo.
Yusra Harti baa meesha ka taagan. Marka waxaa leenahay Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la sheegay inuu hanjabaadi iyo waxyaabo badan uu sheegay oo handadaada uu yidhi maaragtay Puntland hubay ku dagaalanto way haystaa, welina wuxuu ku hanjabaalay inay Xamar qabsanayaanba, inkastoo beesha caalamku ay tiri xiisada hoos ha loo dhigo oo yun dagaal dhicin ilaa ay maaragtay dalka uu weji kala yeesho, yaan dib lasu dagaalin. Lama garanayo dowladda Soomaaliya waxay samayn doonto oo qurigeedu dee ay ka dhigi doonto. Kolley hubkan waa arkeyna, xataa Waqooyi Bari arkeyna hubkay soo bandhigeen Soomaaliya. Marka waxay kuu muuqataa weli Soomaaliya inay xaaladeedu ayna dhoweyn.
Laakiin doctor, adiga Puntland maad hambaliyeen?
Anu uma hambalyeynin.
Ko.
Waxaan ugu hambalyeyn waayey anigu maamulka Deni ayaan si gaara uga soo horjeedaa.
Ko.
Sababto maamulka Puntland, Deni maamulkiisa, anu waxaan ka urinayaa in Soomaali nacayb uu ku jiro, in ayna sharciyadda ay ku shaqeeyaan una nidaam soomaalinimo ahayn.
Ko.
Sababtoo siyaasadda qofkaad isku haysaan iyo soomaalinimada way kala tahay. Inaad soomaalinimada ilaaliso, siyaasadda ciddaa doontaan is haya diid, barnaamijkiisa diid, laakiin soomaalinimadu lama taabtaan waay. Puntland maamulkooda waxay isku darsadeen Soomaali nacayb iyo dowladnimo iyo nacayb iyo siyaasad nacayb bay isku darsadeen. Siyaasadna siyaasi Soomaaliyan heshiis siyaasad kulama ah. Soomaalinimadiina niman ma aha lagu soo hiran karo habeen marti ku martigelinaya maaha. Marka dacartu way kala khalaadhah. Puntland nidaamkeeda inaan taageero waxaa ka dhow anoo taageero qolo kaloo burburinaysa oo Deni meesha dhaafinaysa.
Waad fog tahay.
Taasaa ii dhaanta aniga.
Ko.
Sababtoo qofka Sooma haddii la helayo Puntland dhiig kastaa ku daata, dagaal kastaa loo galo. Siciid Cabdulaahi Deni in meesha la dhaafiyo hadday kumanaan ku dhimanayso, anigu waan taageeraya. Sababto Cabdulahi Deni, Siciid Cabdulahi Deni waxaan u arkaa inuu dadka Soomaaliyeed khatar ku yahay.
Laakiin annaga waxaan sahay inuu dhahay nin ruuxi ah usoo baxay Puntland, horumar badan gaarsiiyey, waddooyin dhisay, Daacish ka xoreeyey.
Maya. Maya. Maya, dee wax lagu taageera ma garanayno. Maya. Puntland iyo Deni way kala yihiin. Sababta maamulku waa maamul Soomaali diida, waa maamul si anu siyaasadda hadduu Xasan isaga isayaan anu daniga waxba igama gelin, isaga Xasan waxa udhexeeya to isagoo mid. Laakiin anu waxaan la dagaalamaya waxaa waaye inaad hadda Jubbaland tusaale ahaan, Puntland, Jubbaland waa lagu noolaan karaa. Qof kasta oo Soomaali ah qabiil looma cayrsado, siyaasad kale looma cayrsado. Axmed dad bay sahayn, tiimka Xasan bay Axmed sayaan, way erboodada way iska celiyaan, way iska tarxiilaan. Laakiin qofka muwaadinka Soomaaliga Jubbaland intuu tago iyo meesha doon ka shaqaysan karaa. Puntland laakiin qof Soomaali ah kama shaqaysan. Wuxuu kugu arki Deni inaad Xasan inaad tukuma adoo Soomaaliya socda inaad Xasan Sheekh tukumoodi.
Laakiin Puntland madaxda way isbedeshaa, laakiin Jubbaland isma bedesho.
Mayda, Jubbaland way isbedeli doontaa. Maaragtay, laakiin si anagu waxaan ka hadlayna waa siyaasad.
Ilaa goorma?
Tee?
Dee Jubbaland goorma isbedel doonta?
Mayda, Jubbaland waxay isbedeli kartaa markii dowladnimo Soomaaliyeed la helo ee nidaam sax ah.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba Geerisa iyo wax ka cusub maanta.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku hormaraya shacabka reer Puntland inaan u hambaliyeeyo, maadaama shacabka 28 sano ay midnimadooda iyo dowladnimadooda ilaashanayeen, iyo amnigooda ay ka shaqaynayeen.
amnigooda, istiqraarkooda
Saciid Cabdullaahi Deni siyaasadda iyo xagga waxaan fikirka kala mid ahay Shida oo Siciid Deni aniga ma taageersani oo dadka caqabad ku ah Soomaaliya inuu aaminsanahay, laakiin shacabka reer Puntland iyo Siciid Deni shaqo iskuma laha. Siciid Deni waa madaxweyne, berina wuu tegi karaa, laakiin shacabka reer Puntland shalna way joogeen, berina haddii Ilaah yidhahdo way joogayaan. Marka shacabka waxaa leenahay hambalyo, guusha aad gaarteen waan kugu hambalyaynayna. Haddii aan ka gudubno Geerisa, waxaa tegay Cabdilla Sandheere oo asaga ah nin habar awal ah oo wasiirka arrimaha gudahana ka ah Somaliland. Ninkaas mar walba meesha tago dhibaata ka dhacday. Hadda Geeriso dagaala ka dhacay, Cabdilla Gidi dagaala ka dhacay, Indhabirolna dagaala ka dhacay. Hadda marka Geeriso oo dagaal kasoo bilowday oo shacab lagu xasuuqo, dhishikana la dhex istaagay ayuu ku laabtay maanta. Kadibna wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan joojiyo, maxaa la yidhahdaa, nabad inaan meesha ka dhaliyo. Nabad inuu meesha ka dhaliyo ayuu meesha u tagay, laakiin nabad kama dhalinaye, dagaal ayaa meesha ka dhici doona. Sababta ugu dhacay waxay tahay mar walba cagaha soo dhigay gobolada Salal iyo Awdal dagaala ka dhaco. Oo ninkan dee nin nabadeed ma ah. Markaan waxaan aaminsanahay dadka soo dhaweeyey iyo asagaba inaysan niyad isku niyad samayn, meesna dee dagaal uu ka dhici doono saacadaha soo socda. Waxaan isleeyahay Geerisa maaragta xaaladeedu waa bariga dhex, waan lagu dagaalami doona.
Sax weeyo, meeshan shacab baa lagu xasuuqay. Shacabka lagu xasuuqayna kama garaabayo ninkan hadda meesha tegay.
Shacabka haddii oo ka garaabo xataa dadka Geerisa degan keliya inaa uga garaawdo ma aha. Ciise Geerisa keliya ma degan. Ciise waa beel weyn oo saddex wadan degan oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo degan, maxaa la yidhahda, Jibuuti. Waxay leedahay ugaasyo iyo ganday leedahay.
Ugaaskoodan ka hortaaganay gandahoodii, haddana iyagaan la heshiin.
Ugaaskii gandahina ma imaan karaan meesha la yidhahdo Seylac.
Yuu la heshiin marka.
Ha yooliheshiina waxa la isweydiinaya taasa kamid ah. Marka beesha Ciise heshiis ayna ku qanacsaneen ayaa lasoo dhex dhigay. Cabdilla Sandheerena hadda waa lasoo dhaweeyey, shirkina wuu socdaa. Dee beesha Ciise waxay leedahay anaga Cabdilla Sandheere marna ma aaminayno, Cabdilla Sandheere aan aaminayn.
100 jeer intuu markuu imaadaba hubbu keenaaba.
Ha, Abu Khaliif aan aaminayn. Cid kastoo imaado in hubkan waxaa ka dareemaysaa baabuurta oo tiradooda dareemaysaa baabuur fara badan oo maxaa la yidhaha kuwa fi adyada iyo alaab iska Hubina meesha kaga tagay waa kaga caddahay.
hubbu kaga tegey meesha.
Marka dagaal inuu meesha geliyo, dhibaato sii geliyo maahina wax kale malaha. Weliba Cabdilla Sandheere in inta asagoo halkaas ku sugan inuu dagaal inta dhaco lagu dilaaba laga baqayaaba. Taasaaba 90% dadku ay dhici karta, sababtoo dhulka oo tegey waa dhul dagaal iyo maxaa la yidhahdaa nabadda ku tagana nabad asaga oo maxaa la xataa kasoo orgegeeyey ma ahan, waa mid oo asaga xoog ku imaado waay.
Si fiican.
Marka nabadda meeshaas kama soo dhawaa isleeyahay sida muuqato.
Aad waa mahadsantihiin.